Su-aasheena maanta waxay ka imaatay wiil oo wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan guursado gabar ajnabi ah, gabar caddaan ah ayaan rabaa inaan guursado. Kow, hooyaday iyo aabbahay way diidan yihiin. Intaa keliya ma ahane, waxay taagan yihiin haddaa guursatid waa ku goynaynaa, waana ku inkaaraynaa. Ee maxaan sameeyaa? Haliila soo taliyo. Ma ka tagaa inkaartooda iyo qeyrooda? Ma ka taga gabadhan cadaankaas baranay? Ma guursadaa mise? Ila soo taliya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha inaa darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Ila Tali ahaa oo maalin walba oo Talaada aan soo sii dayn jirnay. Su-aasheenana maanta waxay ka imaatay wiil Soomaaliyeed rabo inuu guursado gabar ajnabi ah, gabar ajnabi rabo inuu guursado, gabar ajnabi oo caddaan ah. Okay, si clear u noqoto, gabar ajnabi oo caddaan uu rabaa inuu guursado. Kelimada asigaa soo qoray, waana sheegi kartaa igu dhahay. Gabar ajnabi oo caddaan uu rabaa inuu guursado. Magaciis ma sheegayno, meeshuu ka yimidna ma sheegayno, laakiin gabar ajnabi oo caddaan uu rabaa inuu guursado. Laakiin wuxuu yidhi: hooyaday ma ogolo, aabbahay ma ogolo, walaalahay kulligood ma ogolo, waxaan hal qof ka ahayn wiil kala ogolo yiri, asina gabar kale caddaan raba inuu guursado. Inta kale waa diidan yihiin. Maxaan sameeyaa? Hooyaday iyo aabbahay waa qayliyaan habeen walba. Waxay go'aansadeen haddaan guursado arooskay kama soo qeyb galayeen, gurigeygana ma imaanayeen, bal in lii inkaarayay ay go'aansadeen. Maxaan sameeyaa? Gabadhaas ma ka tagaa mise hooyadii aabbahay aan ka tagaa? Ila soo taliya. Tan kalo, haddaan guursado aabbahay hooyadii la-aantooda dembi maan ku jiraa mise dembi kuma jirin? Ayib, barnaamijkaas aa ogtihiin. Qaybta dambe waxaan u sheegi lahaa barnaamij waxaa rabaa inaan caddeeyo. Barnaamij aa ogtihiin fatwo ma aha, waa ila tali. Waa qaybta dembi miya mise ma ahan kama jawaabeen. Why? Because barnaamijka maaha barnaamij fatwo ma aha, waa barnaamij ila tali ah waaye. Waxaa kuusoo heray qaybta koowaad waa kuusoo hertay oo waalid ku saabsan. Dadka badi waa waxay la yaabaan gabadhan nin ajnabi rabta inay guursato, waa la wada kacay, soo maahan? Wiilka ajnabi markuu guursana same thing waaye, same thing. Ajnabi markii la leeyahay, qofka hadduu soo islaamo, islaamka waa muslimiinta waa siman yihiin. Waxaa raba pointiyaan raba inaan sheega marka hore si waxay clear u noqdaan. Qofka muslimka kale kuf uu yahay hadduu soo islaam, kufu maxaa macnaheedu? Waxaa waa u dhigmaa. Qabiil qabiil ka sharaf badan ma lahan, color color ka sharaf badanna ma lahan, qof qof ka sharaf badanna ma lahan. Wax lagu kala sharaf badan yahay waa taqwada. Taas waxaan u sheegay waxaa waaye, nin hadduu soo doonto gabar Soomaali diin leh, akhlaaq leh, inay guursato rabto, waalidka inuu siiyo iyo inuu diido, kee fiican? Inuu siiyaa fiican. Diin iyo akhlaaq qofkan hadduu leeyahay. Ayib, sometimes waxaa jirta wax lagu cilaynaya jirto. Waalidiinta qaar wuxuu ku leeyahay qofkan ajnabi waaye. Ajnabi waxay ka wadaa marka isku luqa ma nihi. Dadka qaarkood waxaa ajnabi kelimad isku luqa ma nihi. Waalidiinta qaarkood wuu cudur daari karaa runtii, waalidiinta qaarkood wuu cudur daari karaa. Aan wareystay, wuxuu ku leeyahay: maqal, aniga gabadhan waa soo koriyey, waa soo weynaaday, gabadhayda waa jeclahay, gurigeedaan rabaa inaan taga, carruurteedaan rabaa inaan la hadla, ninkeedaan rabaa inaan la sheekaysto. Ninkaa ma la sheekaysan karaan? Ingiriis ma aqaani, carruurtay dhalaan haba sheeginba. Ani marka ninkaa ma siinaya, nin Soomaaliha ii keenta waa siinaya. Meel kale uu ka baqoya. Waalidiin qaarkooda maxay ka baqayeen? Gabadhan beri diinta inay ka baxdaa laga yaabaa, carruurtana ay ka qaadatay gaalo geyso. Arrintaas ma dhacday? Yes, waa dhacday, wallaahi way dhacday. Gabdho Soomaaliyeedna way ku dhacday carruurta in laga qaado oo loo geeyay ayeydooda, gaalo loo geeyey, way dhacday. Wiilal Soomaaliya oo gabdhaha laga carruurta laga qaado ayeydooda gaal loo geeyeyna way dhacday. Labadaba way dhacday. Taas macnaheeda maa ajnabi kastoo la guursado inuu xun yahay, kama wado. Soomaali kastoo la guursado qaar xun, qaar fiican way jiraan, laakiin waxaan ka hadlaa majority-gan ka hadlaa, sida majority-gan ka hadlooyahay. Sida ugu badan zawaajka ajnabiga sida ugu badan ma najaxo. Intaan ka arkay waa khibradeyda aniga as Axmed ahaan, intaan ka arkay khibradeyda, wallaahi ixsaa'iyaan sameeyey, maraa idinla share garayn doonaa. Waa xisaabay inta qofooda ajnabi guursatay, waa xisaabay aan garanayo aniga. Qaar badan aan garanayn way jiraan dabcan. Intaan garanayo, wallaahi inta najaxday iyo inta fashilantay iskuma dhow, ceri dhulay kala yihiin. Number ma rabi inaan sheego 90% iyo 80% ma rabi inaan dhaho, laakiin waxaan kuu hubaa inay number badan yihiin, aad u badan yihiin weli caada. Marka ajnabi markii la guursado, macnaheedu waxaa kow, ajnabiga isku dabeecad ma tihiin. Kowga hor ugu taas wax adiga ceeb kuwa iga ceebo ma ahan. Kow. Labo, isku dhaqan ma tihiin. Waxaa laga yaabaa Wax adiga very simple ku ah. Hadda hooyada, hadda fiir, haddaan kasoo qaadno oo kale, mathalan gabadha Soomaalida, hadduu nin oo aabaheeda, mathalan nin Sooma gurigu faamilka aabaheeda, faamilka ninka faamilkeeda u haysata, caruurtan eeyadooda waayo. Gurigaas inay tagto ceeb kuma hayso. Guriga hooyo eeyadii inay timaado ceeb uma aragto. Laakiin gabar ajnabi markay tahay, hooyada markay timaado, she has to make an appointment, waa imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay tiraa oo kale, okay, because dhaqankii kusoo kortay waxaa waa iisoo sheeg marka ay imaanaysid, mother in law, iisoo sheeg marka imaanaysid. Caruurta wax walba xili xuduuday leh lan dhaqankii kusoo koreen asaas eh, dhaqankii kusoo koreen asaas. Qof markuu dhaqan kusoo koreen ma bedeli kartid all of a sudden, hal mar ma bedeli kartid. Waxaa kaloo taas kuusii dheer, qofkan wuu soo islaamay. Su-aasha meesha taalo oo dadkas weydiiyaan waxaa waaye: ninka muslimka uma banaana gabar oo Christian inuu guursado ama gaal inuu guursado? Waa u banaanta markaa waddan muslim joogtid waaye. Sababtan uu leeyahay waddan muslim ay kaga joogto waxaa markaas carruurta haddii la qaato, xataa haddaa kala tagtaan, xataa carruurtaada waddan muslim kuu joogo. Hadda Masar oo kale, ninka hadduu guursado gabar gaal, hadduu guursado, markii la Islaam, carruurta aabbaha iskale. Diinta waa la ogyahay, carruurta aabbaha iskale. Carruurta diinta agama baqaysid, mar kaniisa lagama geynayo, leena waddan muslim waaye. Laakiin Maraykanka oo kale ku guursatay, kan oo kale Canada oo kale ku guursatay, Holland oo kale ku guursatay, Australia oo kale ku guursatay, maxaa la dhahaa, China oo kale ku guursatay, meelaa ku guursatay, waddan gaalaa ku guursatay, gabadha waa iskhilaafteen, waa furtay, carruurtii kaa qaadatay. 99% carruurta hooyadaa loo xukumaa. Waddanka reer galbeed waa taqaanaan, 90% sana hooyadaa loo xukumaa. Aabbaha hal maalin, 2 maalin la siinaa. Shanta maalmood hooyaysa, shanta maalmood haysa, maxay baraysaa? Intay geynaysaa? Haddii la iskhilaaf, sometimes waxaa laga custody dham in lagaa qaado, full custody in lagaa qaataa laga yaabaa. Hadday qaadato, gabadhan way shaqaynaysaa, iyo u geynay hooyadeed iyo aabaheed u geynaysa oo gaale ah. Ama ninkan wuu shaqeeyaa, intuu geyna hooyadiisa aabihiis oo gaalo u geynaa. Maxaa dhacaya marka? Carruurtii oo adduunyada Ilaahay sabab kaaga dhigay inaad keentid, ay kuu imaadeen, magacaaga wadatay, in kiniisa la geeyo. Caruur qaarkood oo doofaar la siiyey anaa arkay. Ma sheegaya hooyadii aabba kuwa aabahooda oo cadaan yahay ama muslim yahay, ma sheegayay. Ilmaha lii keenay, waalidka mid kamid ay keenay, carruurteeda waa kan, wuxuu yidhi kiniis. Muxuu leeyahay? "Oh Jesus," uu leeyahay markuu xanaagsan yahay. Doofaaraa lasoo siiyey. Maxaa keenay? Ayeeydi. She doesn't care. Bal waxay bartay in ilmaha waxaas bartay barataaybo, because cunugeeda ama gabadheeda diinta kale ka raacay, iditeedii haystaa weli. Marka ma ogolo. Wax kasii samayn karta waa samaynaysaa. Sida darteed taladeyda waxay tahay, oo wiilkan walaalkii aan la talinayo waxay tahay taladeyda: kow, hooyada iyo aabbaha qanci haddaa qancin kartid. Waa diideen, soo maahan? Si saraaxan kula talinaa: hal hooyayaal aabbaa haysatahay, milyan naagna way joogtahay. Gabar Soomaaliya oo qurxan oo diin lahaa helaysaa, gabar Carab oo diin laho muslimna helaysaa, oo aabbeedii faamilkeeda muslimiin yahaa helaysaa. Marka Ilaahay dartiisa aga tag, waajib ka tag. Kuma tago dhinac fatwa maa talan ku siinayo aniga. Ka tag, Ilaahay subxaana wa tacala wax ka fiican ha kugu bedelo. Hooyada iyo aabbaha hadalkooda qaado. Waxaa laga yaabaa waalidiintana waxaa rabaa inaan loo ha inkaarina idinku cunugiina, ama hadalkiina ha maqla ama yuu maqlin, ha inkaarina, u ducooya. Intaas aan idin dhahaa, lana ducadaada la inuu Ilaahay ka aqbalo, kuusoo hanuuniya. Laakiin haddaa inkaarto, waxaa laga yaabaa inay ku tagtaa, laga yaabaa asigana aa waysid, caruurtiisana aa waysid, diintana oo ka tagaabaa laga yaabaa, ama haddii kaloo khamro cab noqdaa laga yaabaa, ama handicap inuu kuu noqdaa laga yaabaa. Yaa caruurta la inkaarin. Kheer Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaaf, jannada Allah noo kulmiye. Intaasaan jeclaysan idinla wadaago. Waa inuu talada soo socoto iyo xalaqa cusub kaloo cusub. Ilaa talada soo socoto lagaa gaara, waxaan kaa rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, faa'iidada soo qor, walaalaha kalena usii gudba. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.